Kulan aan caadi ahayn oo ay isugu yimaadeen urur goboleedka IGAD ayaa lasoo gebagabeeyey. Kulankan oo ka socday Jabuuti ayaa waxaa shir guddoominayay Cabdalla Xamdook, iyada oo goobjoogna ay ahaayeen madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha waddanka Kenya Uhuru Kenyatta, madaxweyne ku-xigeenka Suudaanta Koonfureed, ra-iisul wasaaraha Itoobiya, safiirka Yugandha ee Itoobiya, guddoomiyaha ururka Midowda Afrika iyo sida oo kale mas-uuliyiin ka tirsan urur goboleedka IGAD. Kulankan ayaa haddaba waxaa lagaga soo saaray warmurtiyeed ka koobnaa 21 qodob, kuwaasi oo taabanayay xaaladaha ay ku sugan yihiin qaar ka mid ah dalalka gobolku. Haddaba warmurtiyeedka nuxurkiisa ayaa waxa u dhignaa sidan. Waxaa lagu bilaabay Suudaan inay qaataan hannaan dowladeed oo dimuqraadi ah. Waxaa kale oo lagu hambaliyeeyey heshiiskii nabadda ahaa iyo sidoo kale nidaamkii xisbiyada ee lagu saxeexay 3dii bishii Oktoobar ee sanadkan 2020. Sidoo kale Suudaan ayaa loogu baaqay inay taageerto inay ka qayb qaadato kobaca iyo dhaqaalaha mustaqbalka gobolka. Xaaladda Suudaanta Koonfureed ayaa lasoo hadal qaaday. Dhinacyada aan iyagu saxeexin heshiiska nabadeed ayaa loogu baaqay inay gartaan muhiimadda uu horumarku u leeyahay gobolka. Waxa kale oo la xusay inaanay jirin xayraad la saaray oo urur goboleedka IGAD saaray madaxweynihii ugu horreeyey ee Suudaanta Koonfureed. Xaaladda Itoobiya ayaa laga hadlay. Waxaa la bogaadiyey howlgalka ay Itoobiya ka samaysay gobolka Tigrey, iyada oo taageero loo muujiyey ilaalinta sharciga iyo kala dambeynta ee waddanka Itoobiya. Ugu dambeyn, xaaladda adag ee Soomaaliya ayaa laga wada hadlay, iyada oo lagu booriyey inay u diyaargaroobaan doorashada la qaban doono bisha Februari ee dhammaadka sanadka 2021-ka. Waxaa kale oo la bogaadiyey heshiiskii 17-kii Disembar sanadkan ay kala saxeexdeen dowladda iyo maamul goboleedyadu. Waxaa loogu baaqay dhinacyada uu khuseeyo heshiiskani inay u tabaabushaystaan doorashada Soomaaliya, sidoo kalena ay weliba doorashadaasi u dhici lahayd iyadoo xor oo xalaal ah. Ciidamada ammaanka ee AMISOM ayaa loogu baaqay inay sii wadaan howlgalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Ciidamada ammaanka ee AMISOM ayaa loogu baaqay inay wadaan howlgalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Wadahadalkii Somaliland iyo Soomaaliya ayaan ka maqnayn heshiiska IGAD, iyada oo la xusay inay muhiim yihiin wadahadalladaasi. Sidoo kalena waxaa loogu baaqay in la fududeeyo wadahadalkan, iyada oo laga taxadarayo cawaaqib xumo ka dhalan karta muddada 30-ka sannadood ah ee la kala aaminsan yahay. Gebagabadii shirkan ayaa lagu soo afmeeray saamaynta cudurka COVID-19, iyada oo loogu baaqay ururada kala duwan inay ka qayb qaataan sidii looga gaashaaman lahaa safmarkan xanuunka badan ee COVID-19, kaasoo ay la daaladhacayaan dowlado badan oo ka tirsan Afrika. Wardi Xasan Daahir, Bulsha TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.